Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Iminka waxaan saacadda iga hadlinayaa, go'aanku doona ha noqdo, hadduu dacar ka khadhaadh yahay, waxaan anagu annaga xeerkayga ah oo astaan noo ah, annaguba ma farafarayno dadka kale, beelaha kale waxay leeyihiin mid ogolaan mayno. Iminkana waan kasii digaynaa haddii ay dhici doonto inaa xeerkaa la farageliyo oo lasoo farageliyo, la yidhaahdo halkaa laguma dhigayo xeerka oo dowladda go'aan ka soo saartay, mid aan ogolaanayna maahayn. Arrinkaas waa arrin aan qaadici doono.
Ma go'aan dowladeed baad ayaad kasii dardaar werinaysaa?
Waxa ayaan daraa maanta in reer dhan oo matalaad ku leh Somaliland in la yidhaahdo waxa ay wataan waa wax wanaagsan maaha. Guddoomiyaha barasaabka gobolka waa in laga caydhiyaa xukunka. Waxaan annagu leenahay, annagoo gobolka Selela, waxaa halkaa ka socda waxaan annagu ka ogolnahay ama aan kala mid noqonayno dowladda wixii go'aan ay ka soo saarto, waxaan aan ku raacsannahay ma jirto.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhowaada waraysi ee dhanka khadka telefoonka ah oon la yeelan doono siyaasi Mukhtaar Xuseen Xasan oo ka mid ah midooda musharaxiinta ee gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, sidoo kalena ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolkaasi Salal, kaasoo aan ka waraysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa degmada Saylac, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Sidoo kale inta waraysigan ku guda jirno waxaan isdul taagi doonaa wadahadallada ka socda Boorama. Mukhtaar, waa ku soo dhaweynaya, marka hore soo dhawow.
Saaxiib, waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Anaguna waa ku soo dhaweynaynaa. Bal xaaladii ugu dambeeyey ee Salal iyo sidoo kale gaar ahaan hadday noqonayso Saylac iyo Garbadadar iyo Xariirad, bal deegaanadaasi warbixin naga sii.
Iyada oo gobolka cidda ka soo jeeda ee gobolka Selel ku suntanayd Saylac ee 19 ugaas ee beesha Ciise ay ku caleema saartay, iyadoo xaaladii baryahan ka taagnayd ah oo marankaasi jiray, waxaa soo cusboonaaday in ay xaaladii iska horkeen ay keento in dad duulimaada la keeno oo gobolkii lagu soo raro dad dhulkaa laga keenay, kadib amnigii soo farageliyo, xaaladii lasoo raro oo sidii nabadgelyadu ay ku degi lahayd dadkii laga soo kaxeeyey dadkaa dul degay. Waxaa jooga amnigii ciddii ay dowladdu usoo egmatay ee sugaysay, haddii booliskii tahay, hadday milatarigii tahay.
Waa hagaag. Shir baa magaalada Boorama maanta uga furmay xubno xukuumadda ka socday, wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayey iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal, inkastoo berri loo ballamay oo aan qodobo laga soo saarin. Haddaad tihiin reer Salal, idinku shirkaasi maxaad kala socotaan, maxaase ka filanaysaan?
Run ahaantii waa saxo. Horta waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, laba kala maqan looma kala gar qaado. Run ahaantii waxa weeyaan cidda isku haysay kolley cid dee wixii xeerkeyga iyo dhaqankeyga ku suntanaydna 19 ugaas inay meesheedaa ku qabsootay, dulmi lagu dayayey oo dulmi dee lagu waxaynayay, dee laba qof oo iminka kala maqan in loo kala gar qaado aanan habboonayn. Maanta xukuumaddu waxay ka talinayso, gaar ahaan weliba ay ku qabanayso ciddii ay ciddan kale isku haysteen waxaan muranka dhalinaya, run ahaantii waxa weeyaan inay dowladdu u dhexeeya ay noqoto ciddan iska labadan beelood isku qabatay meesha inay ciddii matalaadooda lahayd inay iska hor ishor fadhiisiisa ay ahayd. Waxa ayaan darra ah in ay beel u yeedhinaysa wixii dhan oo reer dhan oo xeerkeygii ay leedahay, ciddaana iyadu ay dooranaysa, ay leedahay ciddaana xilka ka qaad, xeerkaana yaana lagu dhigin, ay weliba kula tashanayso iyadoo xukuumaddeedii ilaa agaasimiyihii ugu hooseeyey ilaa wasiirkii ugu sarreeyey ay ku wada socdaan. Run ahaantii waa ayaan daro.
Marka ma waxaad ganafka ku dhufanaysaa shirka ee wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha xukuumadda ka socda ay Boorama kula yeesheen madax dhaqameedka reer Awdal?
Haa, waayo shir loo dhan yahay oo labadii beelood ee halkaa shaqaaqadu ay kaga dhex dhacday dhexdooda loo fadhiisiyo, labadiiba cid kala matalaysa aanan loo fadhiisin, oo xukuumadda iyadoo dhexdhexaad u ah aynan u yeedhin ciddan matalaadeedii le ciddan kale, ciddanna matalaadeedii le, labadii beeloodba ayna ishor fadhiisan oo waxaan ay isku haystaan ay ka wada doodaan, inkastay qalad ay tahay cid xeerkeygii ku dhiganaysa meeshii ay ka soo jeeday, abkeed ka soo jeeday, iyagoo dulmi ku weliba saasa haddana dhinacay ka xaglinaysa dowladdii. Waxaan annagu leenahay, annagoo gobolka Selela, waxaa halkaa ka socda waxaan annagu ka ogolnahay ama aan kala mid noqonayno dowladda wixii go'aan ay ka soo saarto, waxaan aan ku raacsannahay ma jirto.
Xukuumaddu markay soo dhaafaan ama ay Boorama ka yimaadaan, qorshuhuma wuxuu yahay inay Salal iyo deegaanadiina ay u soo gudbaan, mise idima soo gaadhayaan? Si aad xooga hadaysaan, maxay sheegayaan?
Weli arrinkaa waxaan hayno maaha, laakiin waxaa xaqiiqa oo xog iminka hoose ku yar haynaa in arrinkaa beritoole marka hoosaan loo hadlo, guddi loo saaro, xukuumaddu dib ay u noqoto, guddigaa kadib odayadaasi go'aan ay ka gaadhaan.
Xukuumaddu madax dhaqameedka gobolka Salal may la ballantay? Ma wax kulanaa jira? Bal war xaggaa faahfaahin naga sii.
May, weli waxaa ma hayno. Waxa saacadda iga hadlinaya waxa weeye, maadaama oo beeldhan oo degan Somaliland oo la og yahay xagga ay ku suntan tahay iyo halkay ka degto, iyada oo weliba qalad shalay lagu soo doontay, weliba loo yeedhinayo xeerkeygii laleeyahay kuma dhigan kartid halkan, iyadoo taasi jirto haddana la samaynayo weliba in ay amarku taagleeyaan dadka caaqilada iyo cuqaasha iyo sulaadiinta matalaysa beesha Samaroon, ay leeyihiin inaad xeerkaana joojisiin, si ay xukuumadda iyagu dee u yeedhinayaanba ay leeyihiin bade xukuumadda iyo qalinkooga ay hayaan. Waxa ayaan darraa maanta in reer dhan oo matalaad ku leh Somaliland in la yidhaahdo waxa ay wataan waa wax wanaagsan maaha, guddoomiyaha badhasaabka gobolka waa in laga caydhiyaa xukunka, waxyaalo noocaas ay ku hadaaqayaan. Taas iyadoo oo jirto, wax weli annaga wada hadala ama siyaasigayga ha noqoto ama oday beeladeeda ha noqoto, weli waxa xukuumaddu ay la xidhiidho ay tidhi war waxa usoo dhaadhaca ama matalaadiina halkaa waxbaad ku leedihiina kaalay oo waxaan dee aad haysiin bal kaalee ka hadla waxuu yahay, ma jirto, weli ma hayno.
Waa ku fahmay. Haddii wadahadal de kadib iyo is-afgarad kadib ay xukuumaddu go'aansato inaan buuggaasi Saylac lagu soo bandhigin, ma u hoggaansamaysaan go'aamadaasi mise waad qaadacaysaan? Muxuu yahay qorshiino?
May, mid horta ha laga digtoonaadaan leeyahay. Iminka waxaan saacadda iga hadlinayaa, go'aanku doona ha noqdo, hadduu dacar ka khadhaadh yahay, waxaan anagu annaga xeerkayga ah oo astaan noo ah, annaguba ma farafarayno dadka kale, beelaha kale waxay leeyihiin mid ogolaan mayno. Iminkana waan kasii digaynaa haddii ay dhici doonto inaa xeerkaa la farageliyo oo lagu lasoo farageliyo, la yidhaahdo halkaa laguma dhigayo xeerka oo dowladda go'aan ka soo saartay, mid aan ogolaanayna maahayn. Arrinkaas waa arrin aan qaadici doono.
Ma go'aan dowladeed baad ayaad kasii dardaar werinaysaa?
May, mid baan ku leeyahay, ma haddii lashor fadhiisto oo oday ahaan iyo dowladdu gaar iskula fadhiisato odayada xeerkaa leh, mise go'aan ka soo baxa Boorama, arrinkaa Boorama lagu hadlayo iyo dee hadallada iminkaba ay ka soo baxayaan iyagoo shirka maanta ku galay.
Ha, marka waxaad leedahay haddii beelahan ka soo jeedo madax dhaqameedkeeda iyo waxgaradkeeda iyo xukuumaddu isla gartaan, go'aanka waana aqbalanaa, laakiin haddii go'aan xukuumaddun ka yimaado uu yahay ma aqbalayno. Saasaa hadalkaa ku dhigan yahay.
Go'aanka odayadayada nagu matala gandaha ama beesha aan ka soo jeednay xeerkan leh waxa ay noo soo qaadaan annagu mid aan ku diidayno maaha, laakiin waxa ka socda Boorama ee hadda laga wado ama laga shirqoolayo, xukuumaddu aragtida ay ka leedahay haddii ay ku qanacdo waxa ay halkaa ka qaado, mid aan ku yeela kula soconayno maaha.
Dee Saylac baad hore u shaacisay inaad ku qabsanaysaan xeerka Ciise.
Sax.
Haddii Saylac la yidhaah ka bedelo oo magaalo kale ku dhigta, maxaa ku jaban oo aad ku diidaysaan?
Runaantii horta meel kale annaga mid haddaan ku idhaahdo waa saxe, laakiin meel walba waxay iska leedahay astaan. Xeerkan wuxuu leeyahay odayaal intaa oo 500,000 oo sanno ilaa 700 gaadhaya ayaa odayaal baasa intaa oo dhan soo guxaynayay. Kow waxay ka bilaabatay Xudun ahaydna Saylac bay ahayd. 19 ugaasoo intaa ugaaska ugu dambeeyey iminkana lagu caleema saarayna ee xeerkan dhaqankiisa iyo hoggaankan u hayana reerkana waxaa caleemasaarkiisu ka dhaco waa Saylac. Taasaana sababayn in meel kale la geeyo xeerka.
Dadyow kala duwan bay xeerka falanqaynaya saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, dhinaca Somalilandna ka hadlayay. Waxyaabaha loo jeedinayo, eedaha loo jeedinayo xeerka waxaa ka mid ah inuu jiritaanka Somaliland iyo deegaanada Somaliland uu ku tilmaamayo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Xeerkiina ma sidaasaa ku qoran mise si kale? Bal bulshada u faahfaahay.
May, waxa weeyaan kolley marka horumar la gaadho, kolley innaga qarannimadeena Somaliland ba waxyaalo badan oo nalagu cambaareeyo way iska jirtaa, oo la yidhahdo sidan iyo sidan iyo waa sidan. Cadow badan oon leenahay Somaliland waad ogtahay. Xeerkan wax ka soo horjeeda Somaliland aan waxaaban filayaaba in aan maanta haddii xeerkaasi inuu Somaliland aqoonsigeega soo dhaweynayo, sababoo ah dee haddaan mid ku sababeeyaba Inaan madalaha badan madasha aan ku gorgortagi karano, gandayaal iyo odayaal iyo haddaan u xil saarno, waxaan maadaama uu soo dhaweynayo wax badan oo dadkani fahansanayn, beritoolase lagu anfici doonto. Anigu waxaan leeyahay wax dhibaataynaya Somaliland ama qarannimadeeda ama jiritaankeyga ma jirto.
Ma waxaad Ma waxaad beeninaysaa nuqullo lagu baahiyey baraha bulshada qaarkood oo tilmaamayey deegaanada Saylac iyo Salal oo uu ku tilmaamay deegaano ka tirsan Soomaaliya?
May, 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 waxaan Waxaa laga ilaashaa hadallada marmarka qaar weecinaya baasha.
Kuma jiraan qoraalladaas miyaa?
Wax laakiin buugga inaa waad aragtay ninka abwaanka uu Weersame inuu mar waraysi ka bixiyo markii ugu horreysayba Hargeysa. Xataa anigu waxaan ahayn raggii kusoo bandhigay xafladda soo dhaweynta ugu sameeyey Hargeysa, Weersame iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo uu ka mid ahaa. Run ahaantii wax Somaliland lidi ku ah ama dhibaato ku ah ma jirto. Midna ku raaciya, beesha ka soo jeeda Saylacna waa beel aad saamiga ugu itaal daran, iyadoo saas tahayna haddana aaminsan wax kasta oo dhacana weli aanan wax lidi ku ah Somaliland weligeed qaadan, iyadoo oo taas ay tahayna xukunnimadii iskaga kala dambeeyeyna weli ilaa imika saamigii ay ku lahaydna ka heli. Halgankii Somaliland SNM ahaana ka mid ahaa dadka uu ku dhinteen, ku dhaawacmeen, ku hanti waayey. Aniga ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay ku soo gaadheen aabe ama aabahood ama adeerkood. Run ahaantii iyadoo saasa beesha maanta isku hayno wax maanta Somaliland inay noo sheegatay ama ay naga xigsata doonaysana, iyadoo oo wixii ay fashay iyo ama dee ciddii aragtideedu ay aaminsanayd la garanayo. Run ahaantii annagoo waxyaalaha badan qarqarinayna oo ama aan raadraacayn, maanta saamiga aan Somaliland ka haysanana mid noo qalma wahayn. Horumarka gobolka gobollada ugu liitana uu ku jiro kow ka yahay. Dhaqaale ahaan markay noqotona, saaxiibow, uu yahay dhaqaalaha gobolka saddexaad. Saasay tahayna haddana Somaliland ku qanacsan in dadka haddana la tuurtuuro oo ama la juqjuqeeyo kama ogolaanayno. Mid walaalahay waxaan leeyahay nabadgelyo. Waxaan usoo jeedinayaa, war dad walaalaheena, dad walaalaa nahay, dad isku abaan baa nahay, inan iyo abtigii baa nahay. Run ahaantii waxaan leeyahay war nabadda wax ka caano macaan ma jirto.